Ayaa ka jawaabay hadallo mas-uuliyiin horeeto Somaliland ay ka faafiyeen.
Wararka kuturikuteenka laysma marayo, laysla dhex marayo ee ay ka hadlayaan egas madaxweyne ku-xigeen Axmed Yuusuf Yaasiin, waxaan leeyahay uguma horreyn mucaaradnimadu Somaliland maanta. 1992 wixii ka dhacay Hargeysa waa loogaa, raggii wasiirada iscasilay waa la garanayaa. In laga hadlay ahayd maalinta. Haddii mucaarad laga hadlayo, 2 sannadood baa la qaadan kari waaya. Mar labaadka, Axmed og inaad xaalada daristo ayaa sheekh, adigoo mudan ixtiraamiga mudan, noocaad u hadashay waxaan u arkay inuu yahay mid jeegaanaysan. Maaha sidaa, ina yar miihi, nin iska cararay miihi, nin dulmi iyo cadaalad darro ummad aragtay baanu nahay. Cuqaashiisa wata, boqorradiisa wata, siyaasiyiintiisa leh, inaad si yaro liidato u hadasho adigoo ku ixtiraamaya aad bay khalad u tahay. Ta labaad, inaad arkay Siciid Sulub siduu u hadlay isagana waa garan karaya. Maantani arrintani mid xil lagu qaadanayo maaha, mid xil lagu qaadanayo maaha. Siyaasadda ummadda cid quli ku soo warwareegi mayso, isu dhiibdhiibi mayso. Xilligii siyaasadda inaadeer waa qaadateen.